Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii qaraxa ahaa ee lala beegsaday xerada lagu tababaro ciidamada militariga Soomaaliya ee warshadda Nanaca oo ku taala degmada Wadajir, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu xaqiijiyey in Imaaraadka Carabtu uu si weyn u cambaareynayo falkan dembiyada ah iyo dhammaan noocyada rabshadaha ah, xagjirnimada iyo argagixisada ee looga dan leeyahay in lagu qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kale, wasaaraddu waxay tacsi tiiraanyana u dirtay ehelada dadkii ku dhintay qaraxaas ismiidaaminta ahaa, waxayna u rajaysay caafimaad degdeg ah dhammaan inta ku dhaawacantay. Dowladda Soomaaliya ayaa qaraxaas ku sheegtay in lagu dilay qaar ka mid ah dhalinyaradii loo qoray in ay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka, halka Al-Shabaab ay sheegteen in ay ku dileen 100 ruux. Hase yeeshee, xogta la helay ayaa sheegaysa in ku dhowaad 20 ruux ay ku geeriyoodeen qaraxaasi. Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.